Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalo fanaanka Axmed Saki oo hees kusoo karbaashay xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaankii Axmed Saki ha wuxuu ku biiray fanaaniintii horgallada noqday ee xusbiga huwanta ee Wadani dabada gelisay. Waxaanu xusbiga huwanta ee Wadani u doontay lacag iyo qaad ayuu doontay. Wuxuu maray wadadii ay mareen fanaaniintii Xidigaha Geeska ee horgallada noqday, ee kordhabka noqday, ee futooyinka u dhaqayay xusbiga huwanta ee Wadani. Xusbigii huwanta ee Wadani fanaaniintu wuxuu ku duulaysanayaa in ay caayaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay caayaan ayuu lacag uu ku siinaya. Markana wuxa uu lacag uu ku siiyey fanaankii Axmed Sakiha ayaa waxa uu lacag uu ku siinaya cayda xusbiga Kulmiye iyo cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heesta uu soo qaaday Axmed Saki wuxuu ku leeyahay yaa wuu hoobtay, wuu hoobtay Kulmiye, Kulmiye wuu dhacay ayuu leeyahay. Bal maxaa uu hadhay? Ama hees ku caytama, ama gabay ku ooya, ama buraan burqaadoo. Adeer Muuse shuqi iyo shuqultoona idinkuma leh, dhag jalaqna idiin siin maayo. Weligiinba ciya, weligiinba ha ciyaan. War Muuse nimaan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa madaxweyne ka noqonaya oo haba yaraatee ma jirto. Weligiinba ciya, ama heesa ku caaya, ama boroorto, ama ooyo. Muuse adeer dhici maayo, Muuse dhici maayo. Fanaankii Axmed Saki haana waxaan leenahay, fanaan Axmed Saki, hunguri baa ku qaatay, hungurigii ku qaatay kuma dhigo. Labalabada mijood iyo 200 ee dollar ee xisbiga huwanta ee Wadani uu ku siiyey ee Cabdiraxmaan Ciro aad kordhabka ugu noqotay, futada aad ugu dhaqayso, meel ku gaadhsiin mayso Axmed Sakiyow. Muusena waxna kalamaa tegin, xusbiga Kulmiyana waxna kalamaa tegine. Bal waxaanu ku leenahay, bal halka ay ku gaadhsiiyaan bal waynu arkay. Soomaalidu waxay ku mahmada, war nin baan hadhow tolo ku bixin karayn hoygaagu yaanu kaa saarin. Fanaaniintii Xidigaha Geeska godkii loo qoday way ku dhaceen, adiguna godkii lagu qoday waad ku dhacdaye. Ya waxaa la yidhi af wax cunay xishoy. Dadku waxay ku mahmaahaan qof baahanigo maaha. Axmed Saki waa la ogyahay inuu ka tirsanaa xusbiga Kulmiye. 2017-kiina wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii heesaha aadka u macaan u qaaday xusbiga Kulmiye. Waa ninkii Muuse hunguri kula socdow. Yah adeer, Muuse lacag ka heli maysid. Waxa Muuse loo xagxaganaya waxa weeyaan wax kale maaha, waa leefleefkii Muuse laga waayey ayaa xisbiga huwanta ee Wadani loo doontay. Lacagta Wadani lagu jaqayaana waxaa weeyaan waa lacagtii Xamar laga soo siiyey. Fanaanka Axmed Saki wax kale ugumuu tegin xisbiga huwanta ee Wadani, leefleefkuu madaxweyne Muuse Bixi uu ka hayay yaa ayuunbuu ka waayey. Waa ninkaasi markuu yimid ayaa waxa uu Kulmiya uu ka codsaday midh gaadhiya iyo guri. War midh gaadhiya iyo guri ayuu ka codsaday Kulmiya. Intii haddaan laysiinayn idiin heesi maayo. War iska soca lagu uri. Fanaaniin adeer waa ka fanaaniin, fanaaniintii Dayax baanaya, fanaaniin qaranha ayaa jooga. Ninka hunguri maanta Muuse wax kaga doonayo aduun baa le, meel cidlaa unbaa taalla. Muuse adeer nin lacag bixiya maaha, nin la leefleefi karo oo faraha subag kulana maaha. Muuse adeer wuxuu ku leeyahay, haddaad ila soconaysana ila soco, haddaad wax igula soconaysana dee adeer iga tag, wax la-aan haddaad igula soconayn dee iska tag. Ninkii weligiiba iska tegi jiruunbaa iska tegey. Fanaankii Axmed Saki ha waddadii ay mareen fanaaniintii garaabada iyo qayalaada u doontay xisbiga huwanta ee Wadani ayuunbuu isaguna uu maray. Markaa la yaab male fanaankan Axmed Saki la idhahdo, la yaab male. Hungurigiiba wuxuu ka galay yaa xisbigii huwanta ee Wadani. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u sheegi kari waayey, waar Muuse Bixi leefleefkii aan ku hayay ee lacagtii yareeda aan ka doonayey yaa Muuse waan ka waayey. Muuse lacag ma bixiyo. Waar iminkaan idin leenahay, ninkii le Muuse lacag baan ka qaadanaya, Ilaahay ah kaa soo siiyo ayaan ku leenahay. Muuse maaha nin laaluush bixiya, nin lacaga ku bixiya farnaq farnaaqdaa iyo fararaqdaa maaha. Waar tuugtan xusbiga Kulmiye ka yaacday ya ee dabada gelisay xusbiga huwanta ee Wadani ka warayso. Kuwaasi waxa ay xusbiga Kulmiye uga yaaceen waa leefleef la-aan bay uga yaaceen iyo hunguri ayay uga yaaceen. Markay waxba cuni waayeen ayay ka yaaceen oo naflacaaridkii waa kuwa la galay Wadani. Xisbiga huwanta ee Wadani Lacagtan iyo dhaqaalahan uu ku faraqayo fanaaniinta kolba heesa lasoo qaadayo ee la doonayo dhagaha bulshada in lagu qalqalgeliyo, ama siyaasi baa soo goostay ama fanaan baa ku soo goostay Kulmiye oo ku soo biiray xisbiga huwanta ee Wadani. Waxaa la doonayaa bulshada indhahooga iyo dhagahooga in la mashquuliyo, la nacsiiyo madaxweyne Muuse Bixi iyo Kulmiye. War Kulmiye waa xusbigii mujaahidiinta, nima nacsiin kartaan. Xusbi aan isaga ahaynna codkayaga siin mayno. Anu taasaan idin leeyahay, ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafacaya ayuun baana annagu aanu codaynanaa. Danta qaranka maanta waxaanu ka dhex aragnaa waa madaxweyne Muuse Bixi. Nimaan Muuse ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin karaana oo haba yaraatee ma jirto. Xisbigii huwantahaana waa lagu kala tegey. Soomaalidu maxay ku mahmada? Laysma gaadhay, maxaa layska daba socdaa? Xusbiga Kulmiye iyo Wadani isma gaadhayaane, maxay iska daba socdaan dadku? Maxay iskala barbar dhigayaan? Kulmiye meeshuu habeen maro maalin ma mari kara xusbiga huwanta ee Wadani. Waa lagu kala tegey. Xusbina wuxuu ka shaqaynayaa dantii qaranka, xusbina wuxuu ka shaqaynayaa sidii dalkan iyo dadkanba ay loo burburin lahaa. Habeen iyo maalin muxuu lacag ku bixinayaa? Uu fanaaniintii Xidigaha Geeska iyo fanaanihii iyo fanaaniintii kale muxuu lacago ku siinayaa? Waa cayda madaxweyne Muuse Bixi. Waar cayda madaxweyne Muuse Bixi iyo cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland cod laguma helo. Xusbiga huwanta ee Wadani ee naflacaaridka waxaan leeyahy, ya ama fanaan hees u soo dhiiba ama Axmed Saki hees u soo dhiibo oo dhaha Muuse waa dhacaya, Muuse waa sidan, wuu hoobtay, waa sidan kale oo dhodhow. Waxaa kolba heeso soo dhiibo, soo nashqadeeyo. Muuse dhici maayo, baabacdaa timi may ka soo bixi. Intuu cirku kuu jiro Cabdiraxmaan Ciroy ayuu kursiga dalka Jamhuuriyadda Somalilandna uu kuu jira. Maanta anagu uma baahnin nin jilicsan, nin jilicsan Somaliland uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo maanta waktiga adag ka saari kara ayay Somaliland u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cirana ma aha nin adag oo maanta Somaliland hogaamin kara, maaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa la ogyahay inuu xusbigiisu xusbi huwana uu yahayna waa la ogyahay, oo taasi waa laa shaka. Sida ay cadceedda iyo dayuxuba ay isku yihiin ayay isku yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo kursigu. Sida cadceedda iyo dayuxu ay isku yihiin ayay kursigu iyo Cabdiraxmaan Cirona ay isku yihiin. Somaliland qadiyadeedu kuma weyna. Somaliland cadowgeedu dabaduu ku wataa. Somaliland meel ma gaadhsiin karo, ma hogaamin karo. Waa nin jilicsan, waa nin mar walba ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheega. Bal waxaan idiin hayaa heesta oo uu soo qaaday ku ooyayo. Waxaani hees ma ahe, ay ku barooranayaan xisbigii huwanta ee Wadani iyo fanaankii ay soo lugooyeen ee soo lugaay ee Axmed Seki ee u doontay qaadka iyo garaabo, waddadii ay mareen howlgalladii fanaaniinta Xidigaha Geeskuna maray ayaan idiin haya. Bal muuqaalkaas ila daawa.
U hadhay Kulmiye, hayinka shacbigu ku soo hobtaye, lagu soo irtiyo ku hagaa Wadani, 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 ku hagaag Wadani, Wadani, Wadani. Hayinka shacbigu ku soo hobtaye, lagu soo irtiyo ku hagaag Wadani, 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 ku hagaag Wadani.
Weli ka arkaya waa fanaankii Axmed Sakiha. Waxa uu heestaa uu ku caayaya ama uu ku aflagaadaynaya xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu noqday fanaankii Axmed Sakiha fanaan horgala oo laba laba boqol oo dollar iyo laba laba mijood ka qaata xisbiga huwanta ee Wadani. Wixii uu Muuse Biixi uu ka waayey ee leefleef ahaa waxa uu la aaday xisbigii huwantahaa ee Wadani. Wadani gudaafo kasta iyo qashin kasta iyo tuug kasta uu iska soo eriyo xusbiga Kulmiye, iyagaa nafmooda, iyagaa qaata. Siduu haadku wax walba ula duulo ayay xusbigii huwantaha ee Wadani ula duubaya, saa ula duulaya. Waxay qaraabanayaan wixii dayacanaya arkaan xusbiga Kulmiye. War Kulmiye dadkan waa ka xafish, dadkan waa dadkii Kulmiye ku socon waayo, waa dadkii Kulmiye hunguri kula joogay ayaa iska tegay. Waa ninkii Kulmiye qarannimo kula joogay wuu hadhay, ninkii laakiinse Kulmiye hungurigu kula joogayo Adigaa barxaddaa isdhigay. Maanta Kulmiye nin hunguriya adeer uma baahna. Muuse maanta wuxuu u baahan yahay nin maanta ku garab siinaya daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse nin lacag bixiya maaha, nin dhayal dhayal lacag lagaga cunayana maaha. Ninkii le Muuse ayaa lacag ka qaadaya, Ilaahay ha kaa soo siiya Muuse Bixi. Muuse maaha nin lacag bixiyaba. Muuse Bixi ma aha nin lacag bixiya. Ninkii Muuse lacag ka doonayow, adigaa cirka roob ku og. War Muuse danta qaranka iyo daafaca qaranka ayuu ka shaqaynaya. War nimaan Muuse ahayn codkeenna yay naasin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waynaga arkayna xusbigii huwanta ee Wadani saasaana ka xaala, saasaa ka nafa in ay caytamaan mooyaane arrin kale ma hayaan. Kolba fanaaniin yaryar bay usoo dhiibayaan heeso ka odhanaya ku soocay xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka iyo ciidanka qaranka. War waa idinka arkaya, naf naf xaggii ugu dambeysay ee naflacaarida ayaa lagu haya xusbigii huwanta ee Wadani. War hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.